Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta dhan waa idin salaamay. Waxaan u maleynayaa intiina badan waa nala socoteen. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameyn doonaa menuga iyo waxaan ka bedeli doonaa sida qoraalada looga bedelo macnaha website-ka. Marka aan gudaha u galno website-ka si aan u aragno waxa socdo, macnaha si aan iskula fahanno. Marka hore website-ka inaan raadino waaye Gmail. Marka hore aa website-ka raadinaysa, Gmailka yaa leedahay. Gmailka open markaa dhahdid, si fudud adoo waxba iska waalin, meeshaan oo saddex xab ay ku qoran tahay keliya ku dhufanay, ama xariiqmaha sagaalka xab ah saddex saddex ay u qoran tahay. Kadib hoosa u soconaya, meel ay ku qoran tahay Blogger aa tegay, kadib waa furanay insha Allah. Waxaa joogtaa meeshii bloggerka laga maamulayo. Maalin hore waxaan soo sameynay layout, waxaan soo saarnay thumbnail. Inta xasuusto, waxaa xasuusta thumbnail kana la lahaa, kana la lahaa thumbnail. Maalin hore soo sameynay. Inta badan qofkii aanan fahansanayn waa thumbnail oo intaan customize ka dhahnay, restore aan dhahnay, kadib upload aan dhahnay, kadib waxaan soo download gareynay kanaan soo download gareynay, open aan ku dhahnay, kadib restoring. Kanna waa soo dejinay, cashirka cashir ka horreeyaan kusoo dejinay. Fadlan marka cashirada ha iskugu kaa xirnaadaan. Haddii cashirada ay kaa kala baqan yihiin, wax si fiican muu fahmaysid. Marka hadda waxaan leeyahay marka view blog si aa u fahantid meesha ay wax ku yaalaan. Okay, sidaan u yaallaa websitekeena number one, qaabkan naqshadaan u samaysan yahay. Marka waxaan u baahnaa number one inaan sameeyo. Marka toogtaan layoutkaan rabnaa inaan wax ka bedelno oo qaybahan sarsaraan rabaa inaan wax ka bedelo. Meeshaan ay ku qoran tahay features, waxaana rabaa inaan magacyo ku qoranno. Marka si fudud horta waxaan ka bilaabeynaa logodan ka bilaabeynaa. Awalan logodan aan bixinaynaa, mid annaga aan leenahay gashanaynaa. Okay, waxaan leeyahay meeshaan oo ay ku qoran tahay header logo ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay meesha ku dhufo. Kadib meeshaan waxaan ku qoraynaa Kaafi Online. Okay, Kaafi Online aan ku qoraynaa. Then meeshaan ay ku qoran tahay qoraalkan asiga uu leeyahay waa ka bixinaysaa, qoraalkaagaa kusoo copy garaynaysaa ama kaaga kusoo postigan meeshaan oo ayaa tegaysaa, copy soo leedahay. Macnaha waxaan ka wadaa meeshii view layoutka ahayd ayaa tegaysaa oo Kaafi ay ku qoran tahay ama meeshii guud. Kadib waxaa soo koobiyeynaysaa calaamadda meesha qoraalka kor ku qoraa koobiyeynaysaa meeshaana. Kadib waxaa ku leedahay paste ayaa ku leedahay. Then kana waxaa leedahay marka meeshaan input oo saaran yahay waa ka qaaday, upload aa leedahay. Kadib choose aa leedahay. Waxaad dooranaysaa footadii, sawirkii aa dooranaysaa oo aa raadsanaysaa, macnaha sawirkii aa raadsanaysaa. Then sawirka waa kana, waan diyaarsanay, waa Kaafi Online. Kadib waa soo saaraynaa. Haddii sawirka uu kugu weynaado, mararka qaar nambarkiisa ka weynaanayo. Hadduu nambarka ka weynaado waa yareynaya sizeka. Hadduu kugu weynaado, hadduu la ekaadana waa okay. Ani kan hadda waan soo diyaariyey. Sida loo diyaariya si naftigiisa insha Allah hadduu ilaahay haddaa u baahantihiin video aan kasoo sameynaa thumbnailka si aan u sameeyey ani, laakiin hadda si oo kumeel gaar aan iskaga sameeyey, wax weyn kuma sameynin. Kadib marka save aan leenaha macnaha. Then hadda waxaan saarnay meeshaanaan rabnaa inay isbedesho oo wixii hadda aan soo qorayn ay kusoo qormaan. Waxaan umaleynaya inay ila socotiin kheyray. Marka si aan usoo laa waxaan leeyahay view blog, view aan leenahay. Waa kaa oo meeshan waxaa soo saarmay isla markii Kaafi Online oo hadda logodoodii waa ka bedelnay, logodeeni aan saaranay. Marka sida logoda looga bedelo waa sidaas oo logoda qaabkaas uga bedeli kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddaa u baahato header menugan qoraaladan aan bedeli karnaa ayaga naftirkooda. Waxaan leenahay meeshaanaan tegaynaa macnaha. Okay, haddaadan ila fahmin aan hal mar si fiican ugu celiyo. Waxaad tegaysaa qoraalkan meesha ay ku qoran tahay header menu. Kadib waxaa leedahay calaamadda qalinkaa ku dhufanaysaa. Then waa kuwaana meesha featureska iyo wixii qornaayeen. Waxaan waxa u baahan tahay maahana wax kale waa iska tirtiraysaa macnaha. Marka kuwa u baahan tahay bisaa reebanaysa. Haddaa u baahan tahay ayaga dhanna waxaa ku qori kartaa, mushkilad ma lahan. Okay, kanoo kale hadda number one homeka inta badan sidiisaa la iskaga dhaafaa. Featureskan meesha ku qoran tahay waxaan ku qorayaa warar, wararka aan ku qoraa mathalan. Waxaan leeyahay save. Sidoo kale kan hadda asigana waxaan ku qoraynaa caafimaadka. Kan waxaan ku qoraynaa caafimaadka. Waa iska website oo tusaale aan ula jeednaa, wax macnaha ma ahan oo aan wax weyn ka rabno. Contacts aan leenahay.
Meesha nagala soo xiriiraya macnaha. Contacts aan leenahay. Okay, kan waa iska tiraynaa, kanna waa iska tiraynaa, waqti badan uma hayno, intaasaan ka rabnaa keliya. Kana waa iska tiraynaa. Kadib waxaan leeyahay marka save. Adigu waa wada habeyn kartaa, macnaha inaa ila fahantidaa rabaa, waa wada habeyn kartaa dhammaan. Ani laakiin hadda intaana macnaha aan ka qaatay. Save guud aan leeyahay. Marka mid walba markaa samey, save aa leedahay, save guud aa leedahay. Kadib marka waxaan leeyahay view blog. Waxaan rabaa inaa ogaatid meeshii wax aan ka bedelay. Okay, waa kana meesha waxaa ku qoran home, wararka, caafimaadka, contacts. Adaal cumuum waxaan waxa ula jeedo dhammaan ayaa bedeli kartaa macnaha. Okay, waxaan umaleynaya inay ila fahantay sidan ku bedelnay oo wixii dhan inaan ka dhignay Kaafi Online, homekii aan bedelnay. Sidoo kale maalinta xigta, insha Allah haduu la yiraahdo, waxyaabahan dhan aan bixin doonaa, waxaynan ku bedeli doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaa ila socotiin dhammaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamij waxbarasho online ah oo free ah oo aan jecelnahay ardada Soomaaliyeed inay dhammaan nagala faa'iidaystaan. Marka aad aa umahadsantihiin la socodka barnaamijkiina. Waxaan rajeynaya sii share gareeya si ummad kale ay u gaarto, maadaama adiga fursadda hesho, walaalaha kale ay u baahan yihiin, insha Allah.